Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Sabtiya, 19-ka bisha May sannadda 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 100 qof oo laga cabsi qaba inay ku dhinteen diyaarad ku burburtay caasimadda Kuuba ee Havana. Madaxda dunida Muslimka oo ku baaqay in la sameeyo ciidamo caalami ah oo Falastiiniyiinta ka ilaaliya Israa'iil. Haddaba midaas suuragal ma tahay?
Maya, arrintaas way adag tahay, mana suurtageli karto. Ko waa in Israa'iil horta raalli ka ahaato ciidamada adduunka meesha hadii la geynayo. Laba waa in Maraykanka oo raalli ka ahaado oona veto isticmaalin. Labadaas sabab daraadooda barna suurtagal ma noqon doonaan, laakiin waa dalab iska caadi ah.
Waxaad kaloo maqli doontaan.
Wixii hore habal la islaayee, caanaa la heli jiray, subag baa la heli jiray, hadda lama hayo. Xagga nafaqada dadka waagaabatay ka fiicnayd, hadda waa bariis iyo baasto. Bariis iyo baastana noolal ma aha. Masiga caana tif laga siiyey oo subag tif laga siiyaa la cuni jiray.
Waa 83 jir inooga warramay isbeddelka dhaqan ee ku yimid Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa sida caadada ahaydba wararka caalamka iyo Cabdinaasir Saxan Saxo.
Mahadsanid Cagayare. Hogaamiyaasha dalalka Islaamka ayaa ku baaqay in la sameeyo. Mas-uuliyiinta dalka Kuuba ayaa ku dhawaaqay 2 maalin oo baroordiiq qaran ah kadib markii uu dhacay shil diyaaradeed oo lagu hoobtay, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 106 qof oo rakaab ahaa. Diyaaradani oo nooceedu ahaa Boeing 737 ayaa afka ciida dartay bugcad u dhow garoonka diyaaradaha ee Havana, kadibna halkaasi ku basbeeshay. Balse nasiib wanaag waxa ay diyaaradda hareer martay dugsi sare iyo waddo mashquul ah oo meesha ka dhowaa. Dhowr ka mid ah shaqaalihii diyaaradda u dhashay dalka Mexico ayaa sidoo kale ku baxay shilkani. Guddiga doorashooyinka dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in urur siyaasadeed uu hogaamiyey wadaadka Shiicada ee Muqtada Sadr uu ku guuleystay doorashooyinkii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacay. Wadaadkani mayalka adag ayaa muddo dheer lid ku ahaa Maraykanka, wuxuuna aad u dhaleeceeyaa dowladda Iiraan. Muqtada Asadar ayaana noqon karin isaga laf ahaantiisa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, maadaama uusan xilkaasi u tartamin, balse waxa uu qayb ka noqon karaa dowladda xigta ee lasoo dhisay kadib markii isbahaysiga ra-iisul wasaare Xaydar al Cabadi ay guuldarro ku hagoogatay. Kuray 17 jir ah ayaa lagu soo oogay dacwado dilwadareed ah kadib markii uu toogasho ka geystay iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ku dilay ilaa 10 qof. Macalimiin, macalin iskuulka dhiga iyo arday Bakistan ka yimid ayaa ka mid ahaa dadkii dhintay. Wiilkani da'da yar oo lagu magacaabo Demirios ayaa la sheegay inuu toogashada u isticmaalay laba qori gacmeed ah oo uu aabihiis lahaa. Hogaamiyaasha dalalka Islaamka ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidamo caalami ah oo difaaca dadka Falastiiniyiinta ee gumaadka lagu hayo. Ururka dalalka Islaamka ayaa ku eedeeyey dowladda Israa'iil in ay si kas iyo maaga u laysay ilaa 60 qof maalintii Isniinta, xilligaasi oo dadka banaanbaxyada ay dhigayeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo gogasha shirka fidiyey ayaa ku baaqay in bulshada adduunka ay joojisay inay daawado ka noqoto xasuuqa dhacaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Dad aad u tiro badan ayaa xilli habeena ku dhafraya waddooyinka magaalada Ingiriiska ku taalla ee Windsor, iyaga oo sugaya arooska wiilka ay boqoradda ayeyda u tahay ee Amiir Harry iyo gabadha uu calmaday ee atirishada Ameerikaanka ee Meghan Markle. Waa aroos boqortooyo oo sidii mihrajaanka loo soo qabanqaabiyey, iyada oo lagu wada in malaayiin qof ay shaashadaha ka daawdaan marka arooskan iyo caruusadda lagu gelbinayo gaari faraska shaaximan, iyaga oo xardhan dharka boqortooyada oo uu ka mid yahay cambuur isaga oo kale dhif iyo naadir uu yahay. Cabdifitaax.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Saxansax ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay in sida aad warkaba ku maqlayseen aanu ku bilownay, in ka badan 100 qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen diyaarad ku burburtay caasimadda Kuuba ee Havana. Mas-uuliyiinta dalka Kuuba ayaa waxa ay ku dhawaaqeen 2 maalmood oo baroordi qaran ah kadib burburka diyaaraddaasi. Haddaba Firdowse Maxamed Cilmi ayaa wararka umuurtaasi ku saabsan isku soo duuday oo haatan stuudiyaha ugula soo biirtay. Firdowse, bal inoo waran.
Cabdifataax oo diyaaradda nooceeda uu ahaa Boeing 737 ayaa ku dul burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Havana.
Isla markii ayaana uu dab ka kacay, waxaayna ku dul burburi gaartay dugsi sare oo meesha ay ku dhacday aan ka fogeyn iyo waddo weyn oo aada loo isticmaalo. Dabka ayaa si dhaqso ah u faafay, balse waxaa aad u yareed in wax weyn laga qabto dabkaasi. Diyaaradda markii ay dhacaysay waxaa saarnaa 104 qof oo rakaaba iyo shan shaqaale oo u dhashay dalka Mexico, kuwaas oo intooda badan laga cabsi qabo inay dhinteen. Saddex qof oo shilkaasi ka badbaaday oo dhaawacyo culus uu soo gaaray ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka. Madaxweynaha dalka Cuba, Miguel Diaz Canel, oo saxafiyiinta la hadlay markii uu gaaray goobta ay diyaaraddu ku burburtay, ayaa waxa uu yiri:
Waa inaannu sugnaa, war wanaagsanse ma filayno, sababtoo ah waxay u muuqataa in dad aad u tiro badan ay halkaasi ku dhinteen. Taasina waa sababta anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo midka xisbiga aan dadka uga tacsiyeynaya arrintan.
Cabdifataaxow, mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa dhanka kale baaritaan ka wada goobta ay diyaaraddu ku dhacday, balse ilaa iyo haatan ma aanay sharaxin sababta ay diyaaraddu usoo dhacday. Shilkan ayaana waxa uu noqonayaa midkii ugu xumaa ee ka dhaca wadanka Cuba tan iyo 1980-kii. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Firdowse Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd oo faahfaahinta warkaasi dadka diyaaradda ku burburtay magaalada Havana ee wadanka Kuuba ee laga cabsi qabo in dad ka badan 100-ka qof ay ku dhinteen nala socodsiinaysay. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii aroornimo iyo 7 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi. Markana magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha hogaamiyeyaasha Afrika, kaasi oo sanadkan diiradda lagu saarayay ammaanka iyo xasiloonida qaaraddan Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelayay madaxweyneyaal hore oo Afrikaan ah, kuwaasoo horey uga soo taliyey qaar ka mid ah dalalka qaaradda. Haddaba madaxweyneyaashii shirkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxyaabaha shirka loogaga hadlay uga waramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato, oo marka hore weydiiyey waxa shirkan uu kusoo kordhin karo ammaanka qaaradda Afrika.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa kadib, sida caadiga ah, Bashiir, waxa waaye madaxda markay mas-uuliyadda hayaan oo dalka hogaamiyaal ay u yihiin, badanaa aad iyo aad ayay u mashquulsan yihiin. Howlo badan oo aada u tiro badan ayaa dhinac walba kala xiriira. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay meel inta fadhiistaan ay dib u fikiraan inaanay fursad badan u helin. Kuwa qaarkood dad la taliyaaloo fiican oo u fikira ayay leeyihiin, laakiin kuwana ma laha. Laakiin madaxdan hadda xilka ka degtay oo aan hadda shaqo hayin, mashquulkooda aada u yaryahay. Way fikirayaan, waxbay akrinayaan, wixii hore ay soo mareen iyo muxuu ahaay waayo aragnimadii ay soo kasbadeen ayay dib uga fikirayaan. Marka waayo aragnimadaas iyo, maxaanku irahda, caqabadaha iyo fursadaha jiro oo dhan, wixii oo dhan oo dib loo soo shiilay, laisu soo ururiyey, ayay madaxda isu keentaa. Markaasay la wadaagtaa dadka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ama dowladaha ama bulshada rayidka ah, si dalalkoodana ay uga gudbiyaan, hay-adahaasna ay uga faa'iidaystaan. Marka ugu dambaysana, muxuu ahay, tala soo jeedin iyo aragnimadaas waxa meesha laga dhaxlay, recommendations ama tala soo jeedina la ururiyaa, ayadana waxaa loo gudbiyaa Ururka Midowda Africa, oo marka ayaguna inay ku darsadaan talada guud ahaan Africa, muxuu ahay, amnigeeda iyo nabadeeda iyo horumarkeeda dhaqaalaha iyo hagaajinta dowlad wanaageeda iyo ayaa muxuu ayadana laga gudbiyaa oo loo gudbiyaa AU-da.
Madaxweyne, adigu ka shaksi ahaan waayo aragnimada ugu badan ee aad shirkan la tagtay waa maxay?
Wallahi de marka oo laga hadlaayo amni iyo nabad, marka laga hadlaayo, cid uga habboon ma jirtaan isleeyahay Soomaaliya oo wax ka dhihi lahayd ama wax ka sheegi lahayd. Dalalka qaarna kuwa burbursan oo, maxaanku yidhahdaa, de Soomaaliya waayihii hore siday ahaan jirta oo kala duruufooda yihiin, kuwana waa kuwa soo kabanayo. Marka waayo aragnimo badan oo haddii ay tahay institutionska amniga sida loo dhisay, caqabadaha ka jira, iyo haddii ay tahay taxadiyaadka ama caqabadaha ama argagixisada ku hayso dalalka Africa, ama Saaxil ha ahaato ama, maxaan ku irahdaa, Geeska Afrika ha ahaatee. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya waayo aragnimo badan oo dhinaca amniga iyo nabadda ah ayay ku kordhin kartaa qaaradda Africa.
Soomaaliya oo aad horey madaxweyne uga soo noqotay, waxtar intee leeg ayay u leedahay shirkan waxyaabaha ka soo baxa?
Wallahi Soomaaliya waa dal dowladdii ay ka burburtay, dagaal sokeeye galay, dagaalkii sokeeye ka soo baxay oo duruufo yani dowladaha fashilay lagu tirin jiray kasoo kabtay. Hadda Soomaaliya runtii aad iyo aad ayaa waayo aragnimada iyo stageska Soomaaliya ay soo martoo dhan casharo laga barta ayay leedahay. Shalay waxaa aada looga hadlay caseka Soomaaliya iyo waddada.
Ay soo martay iyo meesha hadda ay usii socotay, meesha ay joogto. Waxaana rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, yani dalkeena runtii dhibaatooyin iyo caqabado badan iyo mashaakilaad uu qabaa, dhibaato amniyuu qabaa, dhibaato siyaasadeed uu qabaa, dhibaato dhaqaaluu qabaa, waa run. Laakiin dadka Soomaaliyeed waana u sheego, uma liidana muxuu ahay qaaradda Afrika ama dunida inteeda kaleba. Dalal badan oo runtii naga fursado badan oo fursadaha Soomaaliya haystaan fursado ka badan haysto, laakiin haddana ka liitaa badan. Marka Soomaaliya markaad caalamka kale iyo Afrikada kale markaad dhegeysato, ama kuwa sida annagoo kale dowladaha nugul ay ka jiraan ha ahaadaan ama kuwa burburay ha ahaadaane, yacni waxa ka jira iyo xaaladaha ay ku jiraan runtii aad iyo aad ayaad u jeclaysanaysaa dalkeena iyo dadkeenu. Marka waayo aragnimadaas lala wadaagay dadka wax badanaan nagu soo kordhinay. Kaloon rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, baryahan waxaa jiray ayadana in oo colaad ay kasoo cusboonaatay deegaankaas Tukaraq la yidhaahdo ee Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Waxaan rabaa inaan labadaas maamul ee Somaliland iyo Puntland iyo walaalaha Soomaaliya dhammaan meel kastoo ay joogaan aan ugu baaqo, labada madaxweyne ee labadaas maamul iyo shacabka labada maamulba, arrinta meeshaa ka jirtaa in lagu baxo, in la qaboojiyo, maamuladu inay arrinta dejiyaan, hadallada aad adag iyo waxyaalaha media saxaafadda laysku marsiinayaahi waxba ma soo kordhinayaan, in la joojiyo lana wada hadlo mushkiladaha jira ee la kala tabanayo, laga wada hadlo si nabad aana lagu dhameeyo arrintaas.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka qaybgelayay shirka madasha hogaamiyeyaasha Afrika ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dar es Salaam ee waddanka Tanzania. Waxa uu waramayay waryahayaga Bashiir Maxamed Caato. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo 12 daqiiqo. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin aanu ku eegeyno guurka Amiir Harry iyo Meghan Markle maanta ay ku qabsan doonaan magaalada London. Balse markan, hogaamiyaasha dalalka Muslimiinta ah oo ku shireeyey dalka Turkiga ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidamo caalami ah oo ilaaliya Falastiiniyiinta. Shirkan deg dega ah ee madaxdaasi ay yeesheen ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay dileen ku dhowaad 60 qof oo Falastiiniyiin ah oo maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay ku dibadbaxayay xadka Israa'iil ee Gaza. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duuday oo nala socodsiinaysa Farduuse Maxamed Cilmi.
Bayaan ka soo baxay dhammaadkii shirka ayaa Ururka Iskaashiga Islaamka waxa uu ku eedeeyey Israa'il in ay si arxan darro ah u leysay shacab Falastiiniyiin ah. Ururkan oo ay ku midoobeen 57 dal oo Islaam ah ayaa waxa uu sheegay in Falastiiniyiinta ay u baahan yihiin ilaalo caalami ah, waxa ayna ku baaqeen in la dhiso oo deegaanada Falastiiniyiinta loo daadgureeyo ciidamo gaar ah oo arrintaasi fuliya. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka qayb qaatay dilalka loo geystay Falastiiniyiinta iyo inuu Israa'il ku taageeray in safaaraddii Maraykanka laga soo raro Talaabiib oo la geeyo magaalada Qudus. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu dalkiisu martigelinayo shirkan ayaa waxa uu barbar dhigay sida Israa'il ay ula dhaqanto Falastiiniyiinta magaalada Gaza in ay la mid tahay dilkii Naasiyiinta ay u geysteen Yahuudda dagaalkii labaad ee dunida. Madaxweyne Erdogan ayaa hadalkan sheegay xilli uu khudbad ka jeedinayay kulanka degdega ah oo ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha matalayay dalalka Islaamka.
İkinci Dünya Savaşı sırasında toplama kamplarında
Dadkii lala beegsaday dhammaan tacadiyada oo dhan ee inta xeryaha lagu xareeyey lagu ciqaabi jiray intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka ayaa qaabkii Naasiga oo kale u weeraraya Falastiiniyiinta. Ma uu jiro wax farqi ah oo u dhexeeya gabadfallada ay dadka Yuhuudda ah 75 sano ka hor ku wajaheen qaaradda Yurub iyo midka haatan lala beegsanayo walaalahayaga Gaza.
Vahşet arasında hiçbir fark yok.
Dhanka kale, Israa'il ayaa ururka Xamaas uu maamula marinka Gaza waxa ay ku eedeysay inuu soo abaabulo dibadbaxyada iyo inay dadka rayidka ah u horseedayaan halis.
Aad bay u mahadsan tahay Farduuse Maxamed Cilmi oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Dhanka kale, ee si aanu go'aanada shirkaasi ka soo baxay u falanqeyno ayaa waxaanu la xiriirnay Dr Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo jooga Istanbul. Marka hore waxaan weydiiyey waxa la taaban kara ee ka soo baxay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ay Istanbul ku yeesheen.
Wuxuu ahay shir arrinta Falastiin si fiican loogu gorfeeyey, Dabcan, saa la socota, adduunka hadda hal nin baa ka taliyo, Maraykanka ah, laakiin dadka waxay intii tabartooda ayay soconayeen. Markaad akhriso bayaanka ka soo baxay shirkaas, wuxuu ahay bayaan xoog leh oo dalbanayo arrimo aada muhiim u ah dadka Falastiiniyiinta ee khaasatan dadka Gaza ku nool, xagga amnigooda iyo ammaankooda, xagga cunaqabataynta lagu hayo sidii looga furi lahaa, iyo Qudus iyo sidii loola dhaqmi lahaa dowladaha laga yaabo in sida Maraykanka oo kale ay Qudus geeyaan safaaradahooda. Arrimo badan oo saas ayaa laga dooday. Waxaadna mooday in laba nin ay aada ugu muuqdeen meesha, saddexan dhaho, waa boqorka Kuwait oo aada arrin weyn uga qabtay golaha amniga adduunka arrimaha Falastiin arrin ku saabsan, iyo Ruuxaani, iyo ninka meesha u shidnayd maanta oo ahaa Erdogan.
Mar haddii dunida Muslimka bayaanka ay soo saareen ay ku sheegeen qodobada intaa la eg, sidee lagu fulin karaa qodobadaasi?
Qodobadan saas adduunka hadda wuxuu leeyahay hal referee ah, waa Maraykanka. Marka Maraykanka wuxuu diiday lamana geyn karo golaha amniga, lama geyn karo, lamana socodsiin karo. Sida lagu fulina way adag tahay, Israa'iilna raalli kamahay. Marka laakiin waa mowqif, mowqifna qofka inuu kasoo go'o aaday u fiican tahay. Inay saaraan culays dowladaha kale laga yaabo inay geeyaan Qudus safaaradahoodana waa laga yaabaa. Waa arrin diblomaasi oo ayada culayskeeda leedahay, laakiin wax weyn oo saas hadda laga qaban karo go'aanada inay jiraan malayna.
Baaqan ah in la sameeyo ciidamo caalami ah oo Falastiiniyiinta ka ilaaliya Israa'iil, ma kula tahay in xilligan la hirgelin karo?
Maya, arrintaas way adag tahay, mana suurtageli karto. Ko waa in Israa'iil horta raalli ka ahaato ciidamada adduunka meesha haddii la geynayo oo UN ciidamada la geynayo. Laba waa in Maraykanka oo raalli ka ahaado oona veto isticmaalin. Labadaas taasa daraadooda barna suurtagal ma noqon doonaan, laakiin waa dalab iska caadi ah.
Maraykanka ayay xubnaha Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku eedeeyeen inuu arrintan gadaal ka wado uu baritaarayo. Marka eedayn un maxay ka bedeli kartaa mowqifka Maraykanka ee cad?
Fiir, eedayntu waxay ku xun tahay in laga aamuso. Inay shucuubta iyo dadka ay mowqifkooda ay caddeeyaan waa arrin aada u fiican, walow tabar weynna aada hayn. Saad la socotaba, isla shalayto golaha xuquuqa insaanka ee UN ta wuxuu soo saaray bayaan asagana kan kasii adag oo tusayay Israa'iil inay isticmaashay hub adduunka xaraamka in loo isticmaalo dadka Gaza, oo in loo baahan yahay in la sameeyo guddi caalami oo baarto wixii ka dhacay Gaza. Marka pressureka diblomaasiyada siyaasadda adduunka waa iska soconaysaa, laakiin waxay tari karto ayaa mararka qaar laga yaabaa inay yaraadaan, laakiin in laga aamuso oo Maraykanka wuxuu rabo uu sameeyo ayaa kasii xun.
Haddaanu eegno marka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee ay dhibaatadan badan ku habsatay, shirkan bayaanka ka soo baxay dadkaasi ma ka heleen waxa ay ka filayeen?
Maya, aad ba ugu liitay mustawahay rabeen. Waxay rabeen saddex shay ayay Falastiiniyiinta ay ka sugayeen shirarka Carabta iyo shirka maanta ee dunida Muslimka ah. Kow, tallaabooyin cadcad oo la qaado safaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka iyo xagga diblomaasiga ah laga saaro wadamadaas. Laba, in garab istaag dhab oo xoole loogu ballan qaado dadka Falastiiniyiinta ee meesha lagu gumaaday. Saddex, in arrimahan la geeyo golaha amniga iyo meelo kasii yani lamid oo kale. Intaa maxaad mooday in si fiican ay meesha uga muuqaninoo nin gadaal ka cabsoonayo tallaabo uu qaaday ahayd. Nin walbaba Maraykanka uu gadaal uga cabsoonayay, laba nin ma ogiye, Ruuxaani iyo Erdogan ma ogiye. Inta kale waxaad mooday inay tallaabooyin xoog leh inay qaadaan ayan rab.
Doctor Axmed Sheekh Maxamed Tiir ayuu kaasi ahaa oo isagoo Istanbul jooga khadka taleefonka igu waramayey. Facebook ay dhegeystayaal aad u tiro badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen warbixintaasi. Liibaan Maxamed Shirwac oo ku nool magaalada Muqdisho waxuu leeyahay: Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Waan soo dhaweynayaa, buu yidhi, hadalka ka soo yeeray madaxda Islaamka ee ah in la sameeyo ciidamo caalamiya oo ka difaaca Falastiin Israa'iil. Runtii waa fikir ka fiican, buu yidhi, haddii laga dhabeeyana maanta dhibkaasi ma haysteen haddii madaxda Islaamku u midoobi lahaayeen arrinka Falastiin. Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir oo Beled Xawjoog waxa uu leeyahay: hadalka madaxda dunida Islaamka ah in la sameeyo ciidan Falastiiniyiinta ka ilaaliya Israa'iil waa hadal fiicane, carbal yaa ka dhabayn? Waa hadal ficil la'aana, taana waa midda ay ku hoogtay Falastiin. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook, dhegeysta idinkan ra'yigiinooda kasoo dhiiban kartaan warbixinada dhawaantan halkaasi ku daabacnay. Markana ciyaarihi haddii aanu eegno, maanta taageerayaasha kooxaha Manchester United iyo Chelsea waxay isha ku hayaan garoonka Wembley ee magaalada London, halkaas oo ay ka dhici doonto ciyaarta kama dambeysta ee koobka FA-ga Ee wadankaasi Ingiriiska laga dheelo. Labada kooxoodba sanadkan guulo ama koobab maysan soo hooyin, oo mid walba waxa uu leeyahay sidii koobkaas uu ku qaadan lahaa ayaanu ku dadaalaynaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Antonio Conte, waxa uu sheegay inuu gacan qaadi doono, uu salaami doono tababaraha Man United, Jose Mourinho, markii ay caawa fiidka ku kulmaan finaalka koobkaasi ee FA ga ah. Labadan tababare ayaa waxaa soo kala dhex galay xiisad aada u kacsan oo dhanka xiriirkooda ah, kadib markii ay ciyaaro isaga hor yimaadeen horyaalka Ingiriiska, oo marna ay kala badiyeen, marna ay bareejo ku dhamaatay ciyaartoodii. Waa tahay, ciyaartaas wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay, weli waxay noo soo socota sheekadii xiisaha badnayd ee dhaqanka Soomaalida sidii isu bedelay aanu ku eegeynay, balse markan guurka Amiir Harry iyo Meghan Markle ee maanta dhacaya ayaa noqonaya dhacdada ugu weyn ee bulsho ee sanadkan ka qabsoonta caalamka. Dalka Botswana ayaa door muhiima ka qaatay jaceylka lamaanahan, halkaas oo jaceylkooda ay ku kobciyeen kuna hasaaweyn dhowr habeen. Dalkan ku yaal Koonfurta Africa ayaa ku weyn amiirka, maadaama lagu sameeyey faraantiga daymanka ah ee uu u geliyey Meghan markii uu u guray fariisanayay. Waryaha BBC da Nomsa Msoko ayaa warbixintan inoo diyaarisay. Waatan Kawthar Maxamed oo soo jeedinaysa.
Arooska Boqor Harry iyo Meghan ayaa waxa uu u muuqdaa inuu noqonayo dhacdada bulshadeed ee sanadka. Dalka Jamhuuriyadda ee Botswana ayaa door muhiim ka qaadatay jiritaanka boqorka iyo boqoradda Maraykanka ee atrishada. Wuxuu habeeno dhowr ah la joogay dalka Botswana. Wuxuu dalka maskaxdaba ku hayay markii uu bilaabay nashaqaynta farantiga, maadaama uu yahay dal hodan ku ah dhaymanka laga soo alifo dalalka Koonfur Afrika. Quruxda iyo hareeraha dhulalka Afrika ayaa waxa ay soo jiidatay xafladaha ee dadka Britishka muddo 10 sano ah. Hadda Boqor Harry wuxuu sii wadi doonaa dhaqankan, waayo halkan Botswana ayaa ahayd meeshii uu Boqor Harry iyo Meghan Markle uu jacaylkooda lagu dahfuray. Ayagoo ka cararaya in baaritaano dheeraad ah oo noloshooda shaqsiyeed ku saabsan la ogaado, ayay waxay lamaanuhu dhowr maalmood ku sugnaayeen halkan safaari xerada Meno a Kwena oo ku taala xerada qaxootiga ee qaybta jiifka ee loo yaro malayo aagga webiga Boteti. Meno a Kwena waxaa loola jeedaa ilkaha yaxaaska ee luqadda Setswanaha. Maamulayaasha goobtani jiifka ah way diideen inay wax ka yidhaahdaan joogitaanka ay lamaanuhu halkan joogeen, balse dad goobjoogayaal ah ayaa ku tilmaamay lamaanayaashu inay yihiin kuwo isjecel oo farxad wadaagaya.
Haa, halkan bay wada joogeen, waxaana ka muuqday jacayl. Markii hore keligii buu halkan yimid oo wuxuu joogay 3 bilood oo wuxuu wakhtigiisa ku qaatay samaynta alwaaxyada. Waa wiil fiican oo dadkana la saaxiiba.
Botswana ayaa qayb weyn ku leh sheekada jacaylka ee lamaanaha. Mrs Markle ayaa faraantiga arooska waxaa looga soo iibiyey dalka Botswana. Dhaymanka guud ee laga iibiyey dalka ayaa waxaa isbedelo ku sameeyey oo si wanaagsanba u habeeyey warshadda dhaymanka. Gertrude Ormeng waa kormeerka waxsoo saarka ee shirkadda Diamond Trading ee Botswana.
Dalka Jamhuuriyadda Botswana waxa uu ka mid yahay dalalka ugu weyn ee soo saara dhaymanka oo weliba noocyo kala duwan leh. Sida aad og tahay, dhaymanku waa uu raagaa. Marka arooska maxaad u moodaa?
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa daneynaya xiisaha uu lahaan doono arooskan oo lagu tilmaamaya dhacdada ugu weyn ee sannadeed ee ka dhacaya bulshada, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Aroosku waa mid aad u xiiso badan, waayo annaga ayuu naga iibsaday dhaymanka. Taasina waxay u wanaagsan tahay guud ahaan dhaqaalaha dalka.
Aniga wax xiiso ah iima laho arooskan haddaan ahay muwaadin u dhashay dalka Botswana, waxbana kuma soo kordhinayo noloshayda.
Haa, arooska waa mid aan sugayey. Waxaan ka daawan doonaa telefishinka.
Faahfaahinta dalxiiseed ee arooska kadib ayaa ah mid si dhow loo ilaalinayo oo qarsoodi ah, balse dad badan ayaa rajaynaya in lamaanuhu ay halkan Botswana dib ugu soo laaban doonaan, weliba dhowr maalmood keliya kadib arooskooda.
Kawtar, waa ay mahadsan tahay. Markana dadka Soomaalida ayaa leh dhaqan iyo hiddo soo jireen ah oo ay caan ku ahaayeen muddo dheer. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in haatan uu isbeddel ku yimid dhaqamadaasi. Haddaba farqi intee leeg ayaa u dhexeeya dhaqankii hore ee Soomaalida iyo midka haatan jira? Hadduuse jiro, isbeddel noocee ah ayaa ku yimid? Mursal Faarax Aadan waa 83 jir wax badan usoo joogay. Waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa dhaqanka maanta iyo kii hore ee xilligii reer guraaga lahaa. Mursal waxa uu warramay waryaha BBC da Jigjiga oo dhowaantan Goday kula kulmay.
Ninbaa wuxuu yidhi 10 xaalo oon midna midka kale u baahnayn baa jira. Khaaliqii ina abuuray wax labeeyo uma baahna buu yidhi. Cirki iyo dhulka wax saddexeeyo uma baahna buu yidhi. Saddexdii dhalaaqood gabadh lagu furay mid afrayso uma baahna buu yidhi. Afarta qibla mid shanayso uma baahna buu yidhi. Shanta diin islaan mid lixayso uma baahna buu yidhi. Lixda iimaanka mid toddobayso uma baahna buu yidhi. Toddobada cadaabood mid sideedayso uma baahna yidhi. Sideedda janno mid sagaalaysuma baahnu yidhi. Sagaal gabdhoodoo isku xigta gabadh dhashay mid tobnayso uma baahna buu yidhi. Wakaa waayo araggu halkaasuu ku baxay.
Bal ka waran noloshii hore ama dhaqankii hore iyo hadda, bal ka waran isbarbar dhig.
Noloshii hore iyo hadda, sidii hore ee lagu noolaa nolosha hadda abaa ka fiican.
Maxay kaga fiican tahay?
Waxay kaga fiican tahay dadkiibaa isku jaha u sii jeedo. Halkan iyo Addis Ababa haddaad ku marto waxaad ka baqaysa ma laha. Awalla kadh baa lagaa siinhayay.
Yacni waa xilli adag oo geela la kala qaado oo dhib badan bay ahayd.
Haa, oo hoog iyo halaag badan yay ahayd.
Xilliyadaas adiga waxba makaa soo maray?
May, anigu culimaan ahaayoo qur-aankan aqiino. Waxaas weligay ruux mayda oo xabadu ku dhacday wax kalena maba arkin.
Aduu waxyaaba badan oo xilligii hore kaga fiicnaa xilligan soo ma jiro?
Haddee waa wixii hore habal la islaayee, caanaa la heli jiray, subag baa la heli jiray, hadda lama hayo. Kolkaa xagga nafaqada dadka waagaabatay ka fiicnayd. Hadda waa beriis iyo baasto, beriis iyo baastana noolal ma aha. Masiga caana tif laga siiyey oo subag tif laga siiyaa la cuni jiray. Xagga dhaqanka eegga islaamnimadka eeggaa loo dhow yahay oo wixii islayn jiray dunyada kale dhici jiray ama isdili jiray waa wada walaal.
Adeer, waxaad iga warantaa bal suugaanta xaggeeda iyo haddaan wax kaa weydiiyo.
Gobay anigu ma aqaano, haddii laga geyn waayo Ilaahayga Qaadiraxmaanka ahaa baan ku baryaa.
Yacni markii aad culays dareentaad Ilaahay gobayga ku baridaa?
Haa, markaasaan Ilaahay ku baryaa.
Bal mid aad Ilaahay ku bariday oo kale.
Qolyaa iyar dhibay yaan waxaan idhi: sayidkeenna uumiyo suubanahan rumaynow, adigaan ku sugaya saa doonta yeel. Subxaan iyo alkaaf iyo suuradaha qur-aankow, adigaan ku sugaya saa doonta yeel. Saad iyo wasaafaad samidii miinsqaad sanulqoyadii alcimraad sabaxooyinkiiyow, adigaan ku sugaya saa doonta yeel. Saala iyo suura iyo soo jiidayaashow, adigaan ku sugaya saa doonta yeel.
Marka markii aad gobaygaa tirisay intaa istaagtay baa arrintii cuslayd ee ku haysatay ee lagaa haystay baa yaa kuu fududaatay.
Arrintii baa ii fududaatay. Nin baa geela ammaanay, gobay buu ku ammaanayoo wuxuu yidhi: wiilalyahow, ammaantiisa geel ma laha yoolgaadhe, idinkoo garan hayuu gobaygu sheegaaye, dibeetana garooshaa madaxa loo gundhinhayaabuu.
Waraysigana waxa uu dambeeyey idaacaddii subaxnimo. 2da duhurnimo ayaa inoo ballana. Inta ka horraysase sidaas iyo nabadgelyo.